Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka ku jira guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany, Maxamed Deeq Ciise, ayaa hadda telefishinka SomNews la soo xidhiidhay. Soo dhowow marka koowaad, guddoomiye.
Subeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay walaal, SomNews iyo howlwadanadiisana aad iyo aad waan salaamaya walaalo, waan dhowahay.
Guddoomiye, waad la socotay komishanka doorashooyinka Somaliland waxay soo saareen go'aan laga warsugayey. Go'aankaasi ay soo saareen maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta waa go'aan dee la sugayo dadkoo dhan, bulshada reer Somaliland oo aad iyo aad ugu hamuum qabtay inay doorashooyinka Somaliland dhacaan. Bal wuxuuna ha ahaatee ayay ahayd, annaguna waa ku faraxnay, inkastoo problem iyo dhibaatooyin badani walaal uu ka taagan yahay Subeer Maxamedow. Haddana si kastoo yahayba shacbiga Somaliland wuxuu jecelsanayey oo uu danaynayey inay mar un maqlaan doorashooyinka Somaliland xilligaasay dhacayaan, ama mucaarad ha ahaato ama maxaafid ha ahaato ama kuwa ururadii cusub ha ahaatee. Marka kolley ku dhawaaqistooda waa soo dhaweynaya walaal, aad iyo aad, iyo xilligaa ay qabteen.
Waa hagaag, in doorashada madaxtooyada dib loo dhigaa adu saad u aragtaa?
Subeer walaal, waad mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Horta problemku walaal wuxuu ka taagan yahay jadwalkan ay soo dhejiyeen muxuu ahaa guddida commissionka doorashooyinka ayuu ka taagan yahay problemka iyo jadwalkan ay soo dhejiyeen ay leeyihiin waxaa la qabanayaa xilligaa iyo xilligaasaa doorashadii la qabanayaa. Ciladuna waxa weeyaan walaalo, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo midibo midka kale odhanayo, ma garanaysaa, kanna ku jiqsi iyo kan ku adkee, oo aan loo tanaasulayn shacbigii reer Somaliland. Waxaan idinla soo xidhiidhaan, idiin soo garaacay walaal inaan fikradeyda ka dhiibto. Maanta anigu saddexda xisbi walaal midna ma ihi. Kajaaliyad ahaan anagu waxaanu ka shaqaynaa arrimaha Somaliland, sidii horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maalgashiba ay u heli lahayd baanu ka shaqaynaa. Saddexda midna ma ihi, laakiin inaan fikirkeyga walaal dhiibtana xor buu qofku u yahay, muwaadin kaste oo reer Somalilandna xor buu u yahay. Dee waxaan odhan lahaa un xisbiyada mucaaradka iyo qoladan xukuumaddaad moodo inay iminka si isu hayaan, ay soo horjeedaan, inay isu tanaasulaan, inay u tanaasulaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee masaakiinta ah ee aanay caafimaad ka helin, mucaarad iyo maxaafidtoona aanay caafimaad ka helin, waxbarasho aanay ka helin, dhammaan dadkii reer Somaliland ee dhalinyaraha waxbartayna ee meesha joogayna iyaga laftirkoodu aanay waxbaba ku qabin dowladda iyo hadday mucaarad iyo maxaafidba tahayba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in laysku kor qabsado dad masaakiina oo aan, ma garanaysaa, iyagiiba iska dhibanba. Marka waxaan odhan lahaa in laysu tanaasulo, hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo hadday maxaafidkaba tahay, oo bal sidii ugu wanaagsan ee wax loo wada qaban karo ee looga wada shaqayn karo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland la isla eego. Ta kalaan walaal Maxamed Ismail walaal ku daraya waxa weeyaan, arrimaha doorashooyinka markay gaadhaan ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba Somaliland waxaad moodaa inay kusoo badanayaan dhalinyaradii reer Somaliland oo aad moodayso inay u xiibsiibteen dhinacii qabyaaladda. War waxaan leeyahay qabyaaladaasi waxay dumiso mooyaane waxba ma hagaajiso, oo ay iyadu problem ay samayso mooyaane waxba ma qabato ama waxba ma hagaajinayso. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan inay iska daayaan qabyaaladda, inay doortaan qofkii wax u qabanaya ee samaynaya horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya. Arrinkaa qabyaaladana aad iyo aad baad moodaa inuu sanadooyinkii ugu dambeeyey ama marka doorashada la gaadhaba ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay isu tanaasulaan, inay nabadgelyo doorashadooda iyo wanaagooda ku qabsadaan. Billah calaykum, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo ay dadku idiin rajeynayaan, hadday nahay kuwa maqan iyo hadday yihiin kuwa kale joogaba. Insha Allahu biidnillahi kariim, ilaahayna waxaan idinka baryayaa inay kuwii isu tanaasula ee wax wanaagsan qabta ee u tura shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba inaad noqotaan.
Guddoomiye, waad la socotaay, weli may hadal mucaaridka Somaliland, waa laga warsugayaa. Maxaa ka dhalan karaa la is odhan karayaa haddii ka biyo diidaan komishanka doorashooyinku go'aankan ay ku dhawaaqeen?
De wallahi horta waxaa ka dhalan kara in dee Somaliland intii aanay walaalo doorashada horta ka dhicin ama ay doorashooyin qolyahan daneeya doorashooyinka, annagu aad baan ula kulannaa, waanu aragnaa, waanu ognahay. Waxay doonayaan in Somaliland way niyad jabeen qolyihii doorashooyinka daneyn jiray walaal. Marka waxaan doonaynaa inay, ma garanaysaa, inay isu tanaasulaan oo macnihii kuwa mucaaradkaan weli hadlina inay bal turaalo dalka u yeeshaan, xukuumadda laftirkeeda oo looga baahan yahay inay turaale iyo muxuu ahaa iyadaa maanta hoggaankii haysee inay samaysana ha isku daydo inay mucaarad iyo maxaafid iyo dalka iyo dadkaba u tudho walaal. Aad iyo aad baanan uga xunnahay maadaamaanu nahay dadkii qurba joogta ama mas-uuliyiintii maqnaa in hadalla la isweydaarsanayo, welibana xanaf loo qabyaalad u eego aad u xun inaan maqallo.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Germany, Maxamed Deeq, oo telefishinka SomNews ugu waramayay khadka telefoonka. Aad baad u mahadsantihi, guddoomiye.
Adiga madan walaal Subeer, adiga iyo Maxamed Koronto iyo dhammaan howlwadeennada waa idin salaamaya. Aad iyo aad baa mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.